Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu u taagannahay xaqiiqo. Xaqiiqda Falastiin. Ma aha arrin siyaasadeed oo keliya. Waa arrin diin, sharaf iyo jiritaan ah. Falastiin waa dhul barakaysan oo Ilaahay ka dhigay dhulka meel sharaf leh. Laakiin maanta waxaa lagu muransan yahay cidda xaqa u leh Falastiin. Haddaba, aan taariikhda la galno, taariikh dhab ah, aan been ku milmin, si aynu u ogaanno cidda dhabta ah ee iskale dhulkan barakaysan. Yaa ugu horreeyey ee degay Falastiin? Ma jiro taariikh sax ah oo lagu tilmaami karo goorta ugu horreysay ee bani aadamku cag dhigtay dhulka Falastiin. Balse cilmi baadhisyo la sameeyey iyo raadad qadiimi ah ayaa tilmaamaya in dad la odhan jiray Naduufiyiin ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee degay halkaas, qiyaastii 14 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Laakiin su-aashu waxay tahay, yay ahaayeen? Halkee bayse ka yimaadeen? Taas looma oga si dhab ah, balse waxaynu ognahay in raadkooda laga helay dhulkaas, taasoo ka dhigaysa inay iyagu ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee raad cagahooga ah kaga tegay Falastiin. Qiyaastii qarnigii 8aad ilaa 4aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxaa dhulka Falastiin ka hana qaaday magaalooyinka ugu da'da weyn dunida sida Ariixa ama Jareejo, taasoo loo aqoonsaday magaalada ugu faca weyn dunida oo ah iminka magaalo dad ku nool yihiin. Waxaa jirta xaqiiq cad oo taariikhda markhaati ka tahay dadkii ugu horreeyey ee si joogta ah u degay Falastiin ama ku nagaaday waxay ahaayeen Kancaaniyiinta iyo Camooriyiinta. Kuwani waa qabiilooyin Carabeed oo ka yimiday jasiiradda Carabta. Haa, waa dad asal ahaan Carab ahaa. Odhaahdaasina waa mid ay ku heshiiyeen taariikhyahanada bari iyo galbeedba. Waxaa arrintaas markhaati ka ah xaqiiqda ah in xitaa magacan waxaa arrintaas markhaati ka ah xaqiiqda ah in xitaa magaca dhulkaasi lagu naanaysi jiray dhulkii Kancaaniyiinta. Mana jirto wax marag ah oo muujinaya in dadka Yuhuudda ahi ay xilligaas wax door ah ku lahaayeen Falastiin. Qabiilooyinkii Carabta ee Falastiin degay. Kancaaniyiintu waxay degeen dooxooyinka iyo dhulbeereedka, halka Yaabuusiyiintu ay degeen magaalada Qudus. Sidoo kale, Feeqiniyiinta iyo Camuuriyiintu waxay u badnaayeen dhulalka buuraha ah. Dhulkaasi marna looma aqoon dhulkii Yuhuudda, balse waa la yaqaanay inuu ahaa dhul ay Carab degan yihiin. Tanina waxay meesha ka saaraysaa sheegashada Yuhuudda ah ee maanta ah in dhulkan asal ahaan ay u lahaayeen. Haddaba magaca Falastiin xagee buu ka yimiday? Magaca Falastiin asal ahaan wuxuu ka yimiday ereyga Falastiin ama Filistiin. Waa qowmiyad hore oo ku nooleed xeebaha Falastiin. Waxay ahaayeen dad ka yimiday dhinaca badda, gaar ahaan jasiiradda Kriit, kadib markii ay macluul la degtay ama macluuli saamaysay. Qarniyo ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxay weerareen xeebaha Shaam iyo Masar. Laakiin boqorkii reer Masar ee Ramseskii saddexaad ayaa jebiyey. Kadibna heshiis laga gaadhay arrintaas ayaa u oggolaaday inay degaan koonfurta Falastiin. Waxaa markaas loo bixiyey Balastiniyiin. Dhulkoodana waxaa lagu naanaysi jiray Balastiin, taasoo si dabiici ah ugu beddelay magaca maanta loo yaqaan ee Falastiin. Waxaana si nabada ugu noolaa dadkii Carabta ahaa sida Kancaaniyiintii iyo Yaabuusiyiintii. Intaanay Yuhuudda iman dhulka Falastiin, waxay hoos imanaysay boqortooyooyin kala duwan sida boqortooyadii Masar, boqortooyadii Ashuurta, boqortooyadii Babiliyon iyo boqortooyadii Roomanka. Kadibna waxaa qabsaday Muslimiintii, gaar ahaan xilligii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, kaasoo si nabad ah kula wareegay magaalada Qudus. Yuhuuddu Falastiin waxay yimaadeen marar kooban, sida xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam, laakiin weligood may ahayn Dad asal u lahaa dhulkaas. Xitaa taariikhyahanada reer galbeedka ayaa isku raacay in reer Bani Israa'iil ay yihiin dad soo galooti ah. Ugu dambayntii, waxaa muhiim ah inaynu fahanno Falastiin ma aha arrin maanta bilaabmatay. Waa arrin xambaarsan taariikh iyo xaqiiqooyin fac weyn. Waa dhul lagu xusay Qur'aanka, lagu tilmaamay axaadiista oo ay muslimiintu lahaayeen, iyagoo difaacayay, deganaa oo masaajidyo barakaysan ku lahaa tan iyo waagii horeba. Mawduucnan intaas ayuu ka egyahay. Assalaamu calaykum.